Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa eedeymo kala duwan maanta u jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay sharci darro ay tahay xadhigii ciyaaryahan Jufo oo ka soo ciyaaray ciyaarihii maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Geesta kale, waxa uu ku eedeeyey agaasimo waaxeedka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha qaybta ciyaaraha inuu hayo shaqooyin badan.
Siday la wada socotaanba, tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland markii ay dhammaadeen kadib, waxaa jiray ganaaxyo lagu soo rogay gobollada qaar iyo ciyaartooyga qaar. Waxaan jeclahay kuwaana inaan ka hadlo. Sidoo kale sida ciyaaryahankan la xidhay Maxamed Jufo, isagana inaan ka hadlo. Cabashooyin ka soo gaadhay xarunta dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga Wadani gobollada Somaliland oo tartankani oo tartankan ay ka cabanayaan hadda socda, isna waan ka hadlayaa. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo bedelay calaamadii xidhiirka kubadda cagta Somaliland lagu yaqaanay oo ka reebay astaantii qaranka, isagana hal iyo mid baan ka odhan doonaa. Sidayn la wada soconno, tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee iminka dhammaaday waxaa jiray gobollo la ganaaxay iyo ciyaaryahano shakhsiyan loo ganaaxay. Ganaaxaasi wuxuu sharcigiisu ahaa in tartanka ciyaaraha gobollada keliyata uu khaas u yahay, laakiin hadda waxaa bilaabantay in ciyaaryahanadii la ganaaxay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland in ganaaxoodii lagu sharci geliyey in aanay ka qayb gelin tartanada iminka socda, sida horyaalkan iminka ka socda Somaliland. Sharciga kubadda cagta Somaliland meel lagu qeybiyey ciyaartooyga in aanay tegin ama xuduud loo sameeyey ma jirto. Tartana iminka ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, ciyaartooygii Somaliland dhammaantood way ka qayb galeen. Iminkana kii gobollada, ismaamulka gobollada deegaanka ayay ka qayb gelayaan. Sharci dhigaya oo la soo saaray xad bay ciyaaraha kubadda ciyaaruhu leeyihiin Somaliland ma jirto. Xisbiga Waddani wuxuu sharci darra u arkaa iyo ku tagrifal awoodeed in maalin walba ciyaaryahan la ugaarsado oo la xidho. Ciyaaryahanku haddii uu khalad sameeyey taageeri mayno. Ciyaaryahanka haddii uu khalad u gaaro uu sameeyey waa la anshax marin karaa, laakiin ciyaaryahan Maxamed waxa uu la mid yahay boqolaal ciyaartooy oo ka soo ciyaaray Soomaaliya oo imika jooga. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka soo qayb galay ciyaaryahano badan oo ka soo ciyaaray Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu wuxuu sheegay inay Somaliland sharaf weyn u tahay in ciyaaryahanada dalalka jaarka ka yimi ay ciyaaraan. Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaruhu isaguna wuxuu soo saaray inay xadhig tahay iyo weliba shaqo ka eri ciyaaryahankii ka soo ciyaara Soomaaliya. Ganaaxyada lagu daba tiigsanayo waxaa ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta Somaliland. Farxaan Bookh waxa uu ka mid ahaa ciyaartooygii kubadda cagta Somaliland. Waxa uu u tegey oo uu booqasho ugu tegey xaaskiisa oo degan Puntland. Waxaa la yidhi Puntland baa tagtay, mushaharkiina waa laga joojiyey, shaqadiina waa laga eriyey. Sharciga dhigayaa in laysbooqdo oo qofku xaaskiisa u tago in mushaharkii shaqada laga eriyaa halkeebay ku taallaa? Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorasho afduubaa u dhacday. Siday doonta ahaatee inaan la shaqaynaan diyaar u ahayn. Dalkani isxambaar wuu ka gudbay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland isxambaar buu ku joogaa. Waxaa shaki nagaga jiraa xidhiirka kubadda cagta Somaliland inuu xidhiir la leeyahay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxaa kugu caddaynaysaa waxaa la bedelay astaantii qaranka ee uu lahaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, taas oo lagu bedelay xidig dhexda kaga taala. Awalna astaantii qaranka ee Somaliland ayaa ku yaalay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxa uu xadhigga ka jaray oo uu qorituurkiisu joogay tartanka ciyaaraha horyaalada Somaliland buu yidhi, Somaliland League. Somaliland League yaa qaadan karaa? Yaa ka ciyaari karaa? Somaliland League waa inay u dhaman yihiin gobollada Somaliland oo dhami, waa inay u ciyaaraan. Laakiin Hargeysa League inuu yidhaahda bay ahayd, waa sharci darro tartankan magaca uu sitaa. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa in ciyaaro la qabto, in dhalinyarta ciyaaro loo qabto, laakiin magaca ay sitaan waa qalad. Ciyaaraha kubadda cagta Somaliland inay Hargeyso keliya ta ka socdaan sharci darraanu aragnaa. Waxaa jira sharci loo qeybiyey gobollada Somaliland oo lagu hagayo ciyaaraha gobollada, ciyaaraha Somaliland. Sharcigaas wuxuu dhigayaa 12 kooxood baa gobol walba ka dhisan, inay 8 kooxood iskugu yimaadaan waa la burburinayaa kooxihii. Kooxa dhisnayd 15 sanno sideebay koox kale ay isku meel u iman karaan? Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxa uu maroorsaday taladii kubadda cagta Somaliland oo uu maroorsaday si nidaam darro ah. Xilliga uu la kulmayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu kooxaha kubadda cagta Somaliland, waxa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha miiska la fadhiya wiilkiisa yar. Xisbiga Waddani aqbali maayo in talada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha reer keliyaati uu yeesho ama qoys keliyaati uu yeesho, wasiir iyo inankiisu inay ka taliyaan wax la aqbalaya maaha. Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin saddex cad isku heli maayo: guddoomiyaha garoonka kubadda cagta Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha qorsheynta. Xisbiga Waddani wuxuu sharci darro u arkaa in lagu xadgudbo ciyaaraha kubadda cagta Somaliland, ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland qabashadiisii, kooxaha heerka saddexaad, waxaasoo dhan qayb libaaxla ayuu xisbiga Waddani ka qaatay. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo soo daayo Maxamed Jufo oo ah kabtankii xulka gobolka Gabiiley tartankii dhammaaday ee imanka dhacay. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa xagga sharciga marka loo noqdo, xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee isxambaarka ku jooga taladiisii uma madax bannaana, waxaana maamulaya agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaraha. Maynu arag ilaa hadda xidhiirkii kubadda cagta Somaliland meeluu kula wareegay talada xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Sidoo kale waxaa xisbiga Waddani waxaa kale oo uu sharci jabin iyo niyad jabin kale u arkaa in naadiga ciidanka ilaalada xeebaha oo loo dalacsiiyey heerka koowaad ee caasimadda kadib markii ay ku guulaysteen tartankii naadiyada heerka labaad ee caasimadda 2019-kii la qabtay. Waxaa xusin mudan in taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Taliya Xiirane, uu yahay shakhsi ciyaaraha jecel, dhiirigelinaya dhalinyarta. Markii uu qoray mushaaharaadkoodii in agaasimaha waaxda ciyaaraha uu ka soo hor jeestay dalacsiintii kooxda kubadda cagta ee loo dalacsiiyey heerka koowaad. Waxaan u aragnaa ciyaaraha kubadda cagta Somaliland inay god dheer ku sii dhacayaan. Waa in la qabtaa wixii sharci darraa, waa in xiriirka kubadda cagta Somaliland waa inuu madax bannaanaada shaqadiisa.